Waxaan joognaa oo aannu ku dukannay salaadda jumcada masjidka weyn oo Masjidulbaraka oo maaragtay uu aasaasay, howlwadeenna uu ka yahay macallimkeenna weyn oo ahlu khayrka, Macallin Yuusuf Maxamed Yibarow oo garabkayga taagan. Waxaa ku lifaaqan masjidkan madariso ayaduna maaragtay magacaas iskale. Ilaahay mahaddiisa, masjidka maanta annagoo qaybta uga horraysa salaadda jumcada ku dukannay, ee waxaa ka soo qayb qaatay dad Soomaaliyeedoo muxsiniina. Haddana hadde waxaa waaye ixsaankii ma dhammaada sidiisaba. Waxaan maaragtay rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad ku nool, masjidka qaybo badan ayaa dhiman, sida hadda maaragtay macallinku noo sheegay ahlu khayrka oo u sababa masjidka kan iyo xaafaddan aynu joogno la yidhaahdo waa horta xaafaddu Kaaraan weeye, waa degmada Kaaraan. Meeshaan waxaa la yidhaahdaa dadku ku magacaabaan maaragtay xaafadda Jamhuuriya, laakiin xaafaddaaba waxay caam ku tahay xaafadda Mucallim Yuusufaa la yidhaah. Maadaama xaafadda macallinka lagu magacaabana macallinka nafcigiisa inuu badan yahay, arday fara badanoo intaas maaragtay jiilka jiil qur-aanka soo baratay ayaa macallimku uu haayaa. Masjidkanu waa masjid baahi weli qaba. Baahida uu qabo waxaa weeye dhismadii masjidka qaybo badan ayaa dhiman oon weli aana la dhammaynin, sida dabaqa labaad iyo maaragtay qaybaha maaragtay geesahan ee maaragtay ku yaalla. Waxaa weeye madarisadii oo ayaduna ka mid aheeday weli waa qabyo. Marka haddee Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa waxau dhahay: "Wa axsinuu ina Allaha yuxibbu almuxsiniin." Wanaag sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muxsiniintaa waa jecel yahay. Haddee ixsaan la sameeyana waxaa ugu khayr badan wax guriga Ilaahay lagu darsado. Maalka maanta aynu haysanno waxaa weeye waxaan kala baxno ayaannu ka leennahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Maaluka maa qaddamta", maalkaagu waxaad hormarsato ood Ilaahay xaggiisa ula baxdo, "wa maalu waarisika maa akharta", wixii maalahoo adduunyada aad uga tagtane waarisaa kaa dhaxlaaya. Waariskaas waxuu ku sameeyahaa lama yaqaanno. Qof kasta oo muslimahoo Soomaaliya dalya dibad jooga, beydkan Ilaahay wixii lagu dhammaystiri lahay ayaa la yska rabaa. Waxaa masjidka maaragtay 12,000 iyo lacag jajabane waxaa weeye dhismadiisii ayay ka dhiman tahay oo lagu dayn ahaan loogu leeyahay oo dadkii laga soo qaaday waxyaabahan maaragtay lagu dhisaya masjidka ayaa ay ka dhiman yihiin. Waxaa la rabaa in maaragtay lacagtaas deynka masjidka laga gudo, in qaybaha dhiman la dhammaystiro. Waxaa dhici karta inay ku kacdo haddii la qiyaaso ee maaragtay lacag ilaah ku dhow $100,000 ambase 50 amase kaba yaraa karta. Qiyaas hadda saxa ma hayno. Qof walba waxaa weeye qofkii wax yar la baxa, wax badan la baxa, waxaa weeye waxaas qiyaamay kuu tegaayaan. Maanta waannu ka tegaynaa waxaan hayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa si aan agtiisa khayr ugaga helno. Beydkaas hadda waxaa weeye waxa loogu dukaday maanta oo jumco ah, asagoo qayba ay dhiman yihiin dhammaystirka masjidka, waa meel mujtamacu uu ku badan yahay. Maadaama mujtamaca uu badan yahay, masjid kalena uu la'yahay oo masjid uuna meesha uuna ka dhowayn, ayaa dadka loo furay masjidka maantaa la iftitaaxay. Ee alxamdulilaahi, waxaan dadka Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay maaragtaya ku soo hagaajiyaan mucallimka ee maaragtaya cinwaanadiisa, ee maaragtaya hadday akoon tahay, haddii ay maaragtaya teleefon ay tahay oo maaragtaya lagu soo diro EVC Plus waxa wax lagu soo diro, ee waxa weeye shaashadda ayaa lagu qoraya ku qoran tahay. Inaad kala socotiin, la soo xiriirtiin ayaa laydinka rabaa. Waxaan rabnaa masjidkaas saas u quruxda badanne quruxdiisa inaan dhammaystirno, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo annagoo jamaal iyo qurux badanoo alxamdulilaahiye addoomman Ilaahay oo saalixiina maalinta qiyaamo Ilaahay inuuna soo bixiyo. Sidaas ayaannu codsi dadka u jeedinaynaa in sha Allahu tacaala. Waxaana rajaynaynaa in se degdega masjidka lagu dhammaystiro in sha Allahu tacaala. Soomaalidana khayraan ku naqaannaa. Wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.